Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta daawanaysa meel baa joogtaan, waad salaaman tihiin. Waxaan idinku salaamayaa waxay tahay salaan qiimo badan, salaan ka timid walaal idin jecel. Waad salaamantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin daawashada aad daawanaysaan. Walaalaha soo gelayana waa idin soo dhaweynayaa, soo dhawaada baa idin leeyahay. Maalin wanaagsan. Waxaan jeclaystay hal arrin in aan idinla wadaago, arrintaasoo ah maalmahan baraha bulshada, khaasatan WhatsAppka, Facebook, Viberka, waxyaabaha dadka badan ay isku soo dirayaan waxaa ka mid ah waxay tahay qoraal oo walaalo badan ay ii soo direen aan jeclaystay in aan idinla wadaago. Qoraalkaas oo ah bishii barakaysaneyd ee Ramadaan waxay soo gelaysaa in shaa Allah 27-da May. Nebi sal slam wuxuu dhahay qofkii ogeysiiya qof kale ama ugu bishaareeya wuxuu Ilaahay ka xoreynayaa naarta. Walaalkayga muslimka ahow, gaarsiiya walaalahaaga muslimiinta ah ee khayrka aad la jeceshahay. Wabillaahi tawfiiq. Qoraalkaas walaalo badan ayaa ii soo diray. Horta qofka markuu aqiyo xadiis ama markii loo sheega xadiis uu yiri Nebi sal ly slam, waxaa loo baahan yahay in uu hubsado, in uu fiiriyo xadiiskan miyay leedahay marjic, meel loo laabto, ma kitaab yani ayaa jirta ay ku taalo xadiiskan, ma culama ayaa soo wariyey, ma yaa soo wariyey, halkee ayay ku taalaa. Laakiin xadiis aana marjic lahayn, hadda ani haddaa ku dhaho qofkii messagekaas dira Ilaah naart ka fogaana, nebigaa dhahay, adiga qof kale inaa u dirtid, qof kale wuu rumaysanaya, wuu sii dirayaa. Nebi sal slam wuxuu leeyahay: man kadaba calaya mutacamidan falyatabawa maqcadahu min annaar. Qofkii igu been abuurta, ayuu yiri, wuxuu tilmaamay waa ciid ah in naarta booskiisa sii diyaarsadaba. Subxaan Allah. Haddana qofkii caqliga leh, qofka marqarkiisa waxaa loo baahan caqligiisa inuu isticmaalo. Halkan waxaa ku yaalla waxay tahay Ramadaanka waxay soo gelaysaa 27-da bisha Maay. Nebi sal slam wuxuu inoo tilmaamay waxay tahay in Ramadaanka lagu soomo bisha markii la arko kadib in la soomo. Ramadaanka waxay noqon kartaa 27-da, waxay noqon kartaa 28 ay noqon kartaa, laakiin in 27-da ay tahayba haddana la yiraa nebigaa saas dhahay, arrintaas haddana in lasii faafiyo, laga dhigo ajir aad iyo aad u weyn, wax cusub in laga dhigo, yacni looma baahna. Qofka waxa loo baahan xadiis markuu arko uu aqiyo inuu hubsado intaa uusan faafin ka hor. Maalmaha waxaad arkaysaa waxay tahay qofba wuxuu ku leeyahay qofkii intaas sameeya haddaad sii dirtid 24 saac gudihii, soo ma ahan, war deg deg farxad ayaad helaysaa, ama haddaa faafin qofaa hadda dhow yacni arrintaas ku dhacday iyo wix la mid ah. Marka waxaa loo baahan yahay waxay tahay waxan waa diin, ikhwaani alacizaa. Nebigaa sidan dhahay marka la yihahdo, Ilaaha sidan dhahay, yacni waa diin. Qofka ajir ayuu ku raadsanaya. Maskiina laga yaaba inuu aqi uu is yiraahdo alla naarta laga badbaada, inuu faafiyaba uusan ogeynba. Marka arrintaas insha Allahu tacala walaalahayna aan sii gaarsiino, aan u sheegno si yacni qofka wax walbuu faafinaya uu sii hubsado in cilmiga qofku ku dadaalay inuu bartana axaadiis saxiixa ah ay oo saxiixa ah in qofka uu faafiyo oo inuu bartana waa wax loo baahan yahay. Allah idin xifdiyo. Arrintaas baan jeclaystay in aan idinla wadaago maadaama aan idin jeclahay Ilaahay dartiisa. Ilaahay waxaan weydiisanayaa sida halkan uu nagu kulmiya inuu nagu kulmiyo jannadiisa. Dheh aamiin. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay. Usii faafi walaalahaaga si ay ugu faa'iidaystaan. Jazaaka Allahu khayr jazaa. Asalaamu calaykum.